Urur u dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka danyarka ah ee ay saamaysay abaaruhu. Haajir Cabduqaadir ayaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Qoysas kale oo hor leh oo kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Qoryoole, Sablaale iyo deegaano kale oo kusoo biiray xero ku taala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, ayaa maanta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed waxay gaarsiiyeen deeq gurmad ah oo ka koobneyd bur, bariis, sonkor, timir, caano iyo dirmo ay gool ka dhigtaan. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha gaadiidka iyo dhismaha qaranka, Cadceed Cismaan Shuuriye, ayaa sheegay in deeqdaani ay ugu talgaleen sidii nafta ay ugu ceshan lahaayeen qoysaskaasi Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen.
Anigu ku hadlaya ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo ururka gaadiidka, waxaan maanta shalay soo booqanay dadkan kaamkan ku jira. Waxaan soo gaarsiinay maanta deeq aan leenahay waa yar tahay, laakiin Ilaahay baa badi doona. Bariis, sonkor, caano, timir, saliyaal iyo dhar iyo saliid. Ilaahay baa ku mahadsan.
Saare Cali Maxamuud oo mas-uulka ahayd xerada ay ku jiraan qoysaskaasi danta yar ayaa ugu mahadcelisay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen dadkaasi walaalahood ee u baahan in la gacan qabto.
Walaalahay waxayna soo gaarsiiyeen deeq ka kooban saliyaal, bariis, saliid, caano boore, timir. Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo dhar ayay isku soo dareen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayagana dadkan walaalahooda dhibaataysan inay u soo gurmadaan ay ku daysadaanaan rabnaa.
Maxamed Muuse Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sheegay in dadka Soomaaliyeed kuwooda wax haysta looga baahan yahay inay u gurmadaan dadkaasi Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inaanan loo baahnayn in lagu haleeyo dadkani guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya.
Beeraleydii waaye, Qoryooley, Sablaale, Kurtunwaarey, Buulomareer, waa dadkii markii dhibaatada dhacda loo qeexi jiray waaye. Ayagaa maanta marti inoo ah inaan gundiga dhiish isaga dhignaan laga rabaa, inaan u diyaargarowna la rabaa. Yaan la sugin guddiga gurmudka iyo abaaraha, yaan la sugin. Qof waliba maalin ha u qado ama qoraha iska gooyo ama qad ha iska gooyo.
Qaar ka mid ah qoysaska ku jira xerada uu qaarkood ka muuqanayay sida ay u saameysay abaaraha ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ugu garaabaan nolosha adag ay ku jiraan.
Ana waxaan ka maal soonada Qoryoole oo Kurtunwaarey lagu xukumaayo.
Haye, imse caruuraa wadataa?
Caruurta magu hadda 1, 2, 3, 4, 5, 6, labana waa laga soo tegey. Si aan kasoo wadaan kasoo waayey, si aan kasoo wadaan kasoo waayey. Gaajo, biyo la'aan, rafaad i dandara, ilmaha qaar gaardameeraa lagu keenay.
Abaaraa jirto, silac muslimka silac, hadii qof baabuur wax soo raacan waa la waayey. Hadda alxamdulilah dadka barkiis waa kusoo tagay, ilmihii hataa waa kusoo tagay. Ana keligaa imaan oo haamile, ilmaha hataa waa soo qaadi waayey.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.